Meherad cusub oo loogu magacdaray Muuqdheer oo lagu iibinayo noocyada kala duwan ee dharka iyo sidoo kale cadarada ayaa laga daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana daafurka munaasabadani ka soo qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Qabyatire, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasabadana waxaa faahfaahin ka bixisay aasaasaha meheradani, Fatwo Ismaaciil, waxaana ay tidhi:
Raxiim, waan salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan halkan ka furaynaa dukaanka Muuqdheer Shop. Waxaan leenahay dukaanka customerka, khaasatan Somaliland, Hargeysa. Waxaan u furay dukaan Muuqdheer. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada asxaabta, rag iyo dumar, alaab original ah oo quality leh uni cajabi doonta. Muuqdheer Hargeysa uun maaha, Muuqdheer way ballaadhan tahay, waxay ku taalaa caalamka oo dhan, khaasatan dukaanka ugu weyn uu ku yaalo Maraykan. Taaniyana kii labaadna aan ka furnay, kii saddexaadna uu soo socdo. Waxaan leeyahay asxaabta dal iyo dibad, Maraykan hadday tahay, hadday tahay Dubai, hadday tahay, waan ballaadhannahay, inaad ku soo dhawaataan. Soo dhawaada, alaab quality leh baad ugu imanaysaan Muuqdheer meel walba ay ku taalo, hadday tahay cabaayadihii, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa, toobabkii, shandadihii, boorsooyinkii, agab gabadh isku qurxiso. Raggana kadaalika ma maqna, cadaradii originalkii iyo maxaa la yidhaahdaa dharkii carruurta ciidkana waan soo wadaa insha Allah. Meelo badan baan Hargeysa aan geyn doonaa, aan ka furi doonaa, laakiin meesha ugu ballaadhan ee loogu imanaya inay tahay Qaalib Mall oo ku ag yaala Summertime. Qaalib Mall buu ku yaalaa dukaanku, inaad ugu iman doontaan wax kasta original ah uu qof waliba uu rabo. Waxaan leeyahay shacabkayga, dadkayga, aan dadkaygan horta wax ku ahay number one. Number two, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dalkayga iyo dadkaygaba. Taaniyana laba walaashay Filsan Ismaaciil baan waxaan leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaaladay oo i garab taagan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, hana ka maqnaanina, hana ka mugnaanina. Thank you.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah marti sharaftii kala duwaneyd ee madasha ka soo qayb gashay.
Muuqdheer hamoogaanina, dharkii dumarka, kuwii ragga, cadaradii, unsiyadii, xalaawadihii, wax kasta waad ka helaysaan. Waxaan idin leedahay Muuqdheer original ugu kaalay.
Insha Allah waxaan leeyahay ha la wada ogaado, rag iyo dumar ha la ogaado, waxaanu haynaa original.
Halkan waxaynu isugu nimid maanta xafladda furitaanka Muuqdheer Boutique oo ay furtay inantayda Fadwa. Waxaan leeyahay hambalyo, dadkana waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Meheradda Muuqdheer Hargeysa ayaanu ka furnay, alxamdulilah, rag iyo dumar dhiseene original niyuuka oo magaalada aan oolin. Ku soo dhawaadan leenahay.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, Maxamed Aadan Qabyatir, oo isagu aasaasaha meheradani ku hambaliyeeyey adeegyada ay soo kordhisay.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa Muuqdheer Beauty Salon oo ay furtay walaasheen Fadwa. Waxaanu doonaynaa in dadka dhallinyarada daydaan hablaheenna. Waxay meeshaa quruxda badan leh, rag iyo dumarba waa laga adeeganaya. Aniga Cabdalle Maxamuud Qardho markii ugu horreysayba dee aduu cadarro fiican weliba originalkii baa yaalla, kabaheennii baa yaalla, BSH kii baa yaalla, macawiseheennii baa yaalla, cumaamadii baa yaalla. Waxaan leeyahay reer Hargeysa ha u dayma la'aanina.